Shamsa waa ku salaama baa.
Xaqiyo waasan baa dilaacay, xukunka eebaana keenay, xil iyo kursi baa dhabo, xul iyo weli baa la doortay.
Booska walaalkiis waa ku salaama.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday. Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday. Xaqiiq nabadaa iskeento iskeento, xarfihii magaca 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 iskaabay.
Dhammaantiin waa salaaman tihiin meel walba oo aad joogtaan.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday.
Waa midnimo qaran oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday. Xaqiiq nabadaa iskeento iskeento, xarfihii magaca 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 iskaabay.
Waddaniga dhabta ah booska aad baan kuu salaamay walaal.
Xilligan adageela joogo ka saar xaaladaha dalkeena. Xilligan adageela joogo ka saar xaaladaha dalkeena. Farmaajo sidii xalaala, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo sidii xalaala, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo yeel shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaadaan idin leeyahay. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay danleyda iyo dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed ay ku wado. Danleydu meel walba waa ay joogtaa, ma ahan siyaasi keligiis danleyda. Danleyda shacabka xitaa qaar baa ka mid a danleyda, oo waxaa jira shacab la qalday oo maskaxdii laga marin habaabiyey oo dhaqitaankii annaga Ilaahay nooga soo gargaaray ilaa iyo hadda ayaga weli maskaxdoodii waa lasii dhaqaaya. Waxaa jira danley kaleeto oo jeebkooda yacni wax yar intii lasoo siiyo in ay dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan jecel. Danleydu waa fara badan yihiin. Danleydu ma ahan siyaasi keligiis, danleydu ma ahan beelo keligood. Qaar waa beelo oo qolo beelnimadii lagu soo qufulayo weli qabiilkii iyo qurunkii weli ay maskaxda ugu jirto, iyo qaar xoogaa yaroo lacagoo lasoo siiyey dan mooday, iyo siyaasigaas weynoo la yaqaano. Annagu marka haddaan siyaasi keligiis u haysanin, waxaa jira kuwo kaleeto. Soo ma ogeen xilliyadii dagaalka siyaasiyiinta iyo nimanka burcadka ah ayagu dagaalka ma aysan gelaynin. Walaashay Sahre Qaran aad baan kuu salaamay, Sahre Midnimo Qaran waan ku salaamay. Danleyda marka ayagu ma aysan gelayn nimankan tuugada ah, laakiin carruuray adeegsan jireen, carruurahay u diri jireen dagaalada. Carruurtii marka ay shalay dirsanayeen oo kaleeto. Yaasmiin abaayo waa ku salaamay macaan badanay. Marka danlaydii ahayd ayaalkii dagaalka loo diri jiray ee dagaalama la dhihi jiray ee lalahaa war orda dhinacaa ka gala dagaalka, bay haddana noo isticmaalaan. Kuwaasay leeyihiin, waxay leeyihiin oo kaleeto ii sheeg kuwo kaleeto oo qabyaaladii qurunka ahayd weli ay maskaxdooda ka guuxayso. Marka way badan yihiin danleydu.
Hamoodina nimankan siyaasiyiinta bis aan naqaano ma ahan, way badan yihiin. Hadda sidii shalay kuwii lasoo adeegsadoo kaleeto, xafladii la dhigayay ee 8-da February Nairobi lagu dhigayay, kuwii ka dagaalamayay waxay ahaayeen waa kuwii shalay qoryaha loo dhiibi jiray ka dagaalami jiray meelaha. Waa qolooyinkii dagaalamaya, qolooyinka Facebookyada dadka kacaya, qolooyinka weli meelaha waa ciyaalkii yaryaraaye weli la dhihi jiray orod dagaalka aada, beelhebel iyo annagaa is haysana ee beelhebel lasoo dagaal la dhihi jiray. Marka way badan yihiin danleyda. Nimankaas waaweyn baa horta markooda hore ay ku shaqaysta, ayagay kasoo askumeen. So waxaa garateen maahan. Marka danleydu way badan tahay, danleydu way badan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna wax adiga aadan ku dhibtoonin oo adiga aadan usoo dhibtoonin ma ka guulgaaraysid. Marka haddii lagu soo ataagareeyo oo lagu caayo amba wax kaleeto lagugu suubiyo amba arqaladeynta ha u arkina wax annaga noo goonaya ma aha. Qofka horta guul wuxuu gaari karaa markuu asigu soo dhibtoodo. Annagu marka ma haddaan nahay Midnimo Qaran, ma nihin dadka u joojinaya, dadka u joojinaya dhibaato kasta ay keenaan. Hadday shacabku ha quustaana leeyihiin, ma quusan doono. Halganka maxaa ii diiday asaga oo aan xaq ku soconin halgamaya? Anoo xaq ku socda inaan halgama maxaa ii diiday? Hadda shalay waad arkayseen calaamadeeni in la jarjaray oo ay magac islaamid ONF soo qaadanayeen. ONF waa jabhad xaq u dirira. ONF waa jabhad la yaqaano oo xaq u dirira oo la yaqaano waxa ay tahay. Ma aha nimankan ciyaal suuqa ah ee calamada gubaya, nimankan ciyaal suuqa ee ciyaalka dilaya oo dumarkii baabi'inaya, ma ahan ONF. Laakiin waa niman lagu soo adeegtay, niman lagu adeegtay bay ahaayeen, ma ahayn ONF. ONF waxay tahay waa la yaqaanaa, waa dad la yaqaano, waa dad xaq u dirira. Ninkii xaqa u dagaalayay yuutiinka aqligaaga ma ku siiyey inuu calan Soomaaliyeed uu gubayo? No, qofna kama yeelayo. ONF waxaan aaminsanahay aniga inay iga qadiyad fog tahay oo ay iga ad adag tahay oo iga dagaal badan tahay qadiyadda Soomaalinimada. Ma ahan ONF marka nin meel intuu istaagay calan jeexjeexaya, cunug yar oo calan jeexjeex la yidhi oo maxay ahata dumaradii meesha joogay la dagaalan la yidhi. No, magacay rabaan inay kaga cayaaraan, magacay rabaan inay ku baabi'iyaan. Laakiin annagu dad aqliga lamanina ONF sidaas magaceeda cidna ugama yeelayna inay nimankan ONF ahaayeen. No, ONF waa niman jabhad u dirira, waa niman xaq u dirira, xaqooda u dagaalama, waa niman Soomaaliyeed. Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, Soomaalinimadu dad ay ku weyn tahay inay yihiin baan anigu aaminsanahay, waa ayna yihiin. Ma ahan niman qadarkoodu dhammaaday wax in la gubo. Waa kuwii Facebookyada dadka ka caayaya, waa kuwaas oo kaleeto oo 2 shilin intii nimankii danlayda ahay ay soo siiyeen meeshaas buuq yar ka suubiya. War Farmaajo Nairobi ma joogin, Farmaajo Kenya ma uusan joogin, Farmaajo Soomaaliyuu joogay. Hadday wax samaynayaan waxay ahayd in ay tagaan meesha uu jooga Farmaajo. Marka tabarta ay leeyihiin waa nimanka waddan islaameed inay ka dagaalamaan oo ay calaamadeeni ku gugubaan gaareen, inay taag daran yihiin oo ay tabar dareeyeen sidaa ku ogaada, inay tabar dareeyeen sidaa ku ogaada. Soomaaliyey, Soomaaliyey, cadowgu meel walbuu kaa soo gelayaa. Cadowgu waa fara badan yahay. Cadowgu ma ahan afarta qofood ee meelaha ka qaqaylisa bis, waa ay badan yihiin. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay oo aan guul la taabo kara noo ah in maanta tabartoodii ay dhammaatay inay Nairobi inta tagaan calamo ay ka gubaan. Tabartooda intaasay la ekaata, ay magaca islaameedna ay ku qaraabtaan. War beenta ay sheegayaan ONF, war ONF ma aha niman sidaa u sifaada. ONF niman adiga Soomaalinimada adiga kaa jecel waayo, nad in ay yihiin niman daciif ah. Magaca dadka inaad baabi'isiin haddaad rabtaan ma la idinka yeelayo. Tuugaad tihiin, waa la idin og yahay waxa allaaliya waxaad tihiin. Ma nin calankii, bal calankaas muxuu kugu haystaa? Farmaajoyi Khayra haddaad rabto maxaad ugu aadi weysa meesha ay joogaan? Tabartaadii intaas la ekaata ee uma aadan turi lahayn. Niman tabartoodu intaa la eg tahay baad naqateen, uma turi lahayn. Marka tabarta inay idinka dhammaatay waa guusha usoo hoyatay Soomaali Maxamed. Soomaali waa guusha usoo hoyatay oo ay maanta ay la taaban karo in maanta ay intay nimankii maxay ahayd isheeg danleyd ahay Carruuro yaryar lacag intay siiyeen dheheen orda meeshaas xafladda lagu qabanaa, ilaa Xamar waxba kama qaadi karaan. Maxay ka samayn karaan Soomaaliya dhexdeeda? Soomaaliya waa ka tagtay, waa ka gudubtay, waxaa tagtay oo waa gudubnay annaga. Marka mar haddaan gudubnay, maxaan uga baahannahay nimankan? Way ka gudubtay Soomaaliya. Beenbeentii iyo maxay ahayd isheeg Soomaaliya dhexdeeda inay wax ku qabtaan, hadday 10-ka shaati wateen, hadday mar ay wadaadda ku qaraabanayeen, hadday mar ku qaraabanayeen beelo, haddii marba wax nuuc ay ku qaraabanayeen, alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa oo in Ilaahay loogu mahad celiya ay tahay in maanta nimankii tabartoodu ay dhammaatay calan inay meelaha ku jejeexaan, qadarkoodu intaasuu la ekaaday. Marka guusha waa ay dhowdahay, wax yar baa inoo haray, wax yar baa inooga haray. Aan mintidno inta samaha jecel. Way soo dhammaatay 27-kii sano dhibaatadii iyo qaxarkii iyo beentii shacabkeenna lagu baabi'inayo. Bal fiiri, dumaray meesha ku dilaayeen. Ninka dumar gacan u qaaday, qof dumara gacan u qaaday, maxaan dhihi karnaa? Markaasay waxay soo qaateen magac ay leeyihiin ONLF. War beenta dadka ha ka sheegina oo Ilaahay ka baqa oo shacabkan masaakiinta ah ee daalay, ee daalay oo aad dhibaatayseen oo aad hore u dhibaatayseen ka leexda. Shacabkan wax idinkugu haray ma leh. Waad dilooteen, waa aad baabi'iseen, horaad u baabi'iseen shacabkan. Way daaleen. Ma ahan maalin walba marka in aad soo lignaataan. Guusha Soomaaliya inay idin dhibto ma aha. Farxadda Soomaalidaas masaakiinta ay shacabkaas masaakiinta in ay idin dhibto ma aha. Maxay idinku haystaan? Maxaad ku jeclaateen dhibaatada shacabka masaakiinta ah? Maalin walba dhibka aad la raadinaysiin maxaad ka faa'iidaysiin? Walaashay Shamse Sharaf, aad baan kuu salaamay. Marka waxaas waxaa annaga u joojinayna ma ahan. Soomaaliya way ka gudubtay xanuun badan, daal badan waana soo maray, laakiin way nooga waa ka gudubnay annaga, alxamdulilah. Maanta adinka idin haysataa, laakiin waxaan idin dhihi lahay weli jaanis baad haysataane, dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Soomaaliyeed, niman yahow, danleyda ahow, dadkiina dhinac ka raaca. Nabadaasaa wanaag noo ah, nabadaasaa adna aad wax ku naqan kartaa, ani aan wax ku naqan karaa, qofkaa walaalkeena khayrkeenana wax uu ku noqon karaa. Laakiin marka aad wax allaale iyo wixii horumara oo Soomaaliyeed aad la soo istaagto positifekeedii, war nagama guulaysanaysid. Ilan xaq iyo baadil meel mama wada maraan. In baadil nimo aad ku socoto, Rabbi subxaana wa tacaala waa ujeedaa. Ilahay waxba kama qarsoona, Rabbi subxaana wa tacaala. War waxaad arkaysaa rag waaweyn ee inta soo fariisto ay meesha intay la soo fariistaan hadal caynaya shacabkii Soomaaliyeed, caynaya dowladdii, caynaya dumar, caynaya rag Soomaaliyeed. War cay iyo aflagaado, aflagaado wax unbay kaa baabi'isaaye, cid aad wax uga qaadi karto male. Cid aad wax uga qaadi karto waad ku daalaysaa aflagaado, cidna waxba ugama qaadi kartid. Marka dadkiina dhinac ka raaca. Waan soconnay, dhibaatadii Rabbi subxaana wa tacaala waa naga saarooyaa, waana ka gudubnay, waan dhimaatoonnay, waan ka gudubnay. Marka dib nooma celinaysin, mana yeeli doono dib inaan u noqono. Ha isku dayina marka in aad raalli ka noqotaan in dib noola celiyo. Annagu haddaad rabtaan dib inaad noo celisiin, afartiina qofood, afar qofood, wallaahi waxaan aaminsanahay Soomaali in ay 90% maanta ay ka midowday dulmi. Dulmi ma ogolin. Dulmi 27 sano wuu dib noo dhigay. 27 sano dulmi naga reebay kheyrkeed. 27 sano bay hooyo Soomaaliyeed ooyeysay. 27 sanay hooyo Soomaaliya, maxay ahayd, dhalinyaro Soomaaliyeed mid la gubo oo isqarxi la yidhaahdo iyo mid badda lagu tuuro ay ahaayeen. 27 sana magafe business naga samaysanaya. Marka ma naqanayso inaan maalin walba dib u sii soconno. Dib uma sii socon doono, dibna ma u noqonayno. Waan ku jihaadaynaa, wallaahi waa lagu jihaadayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah wax allaale iyo wax shacabkiisaas oo u tari karo War dalkaaga iyo dadkaaga in aad wax u qabato waa shay waajib ah. Waxaad awooddo u qabo oo u tar. Ma ahan in aad adigu inaad wax ka sii goyso haddaadan waxba nagu taraynina. Nadaaya, nadaaya, waan daalnay, meel walbaan ku baaba'sanay. Soomaali meel aysan ku baaba'sanayn yaa ii sheegi karaa? Meel kastaan ku baaba'sannahay. Waxay ku leeyihiin dowladdan sidaana yeesho, dowladdan kana yeesho, dowladdan kanay ka dhacdo. Qalbi Dhagax bay dhiibtay. Qalbi Dhagax waa aan ka wada xanuunsanay, wayna dhibtay, wuuna xanuunjiyey, laakiin waxba kama qaban karno. Okay, Qalbi Dhagax haddii ay dhacday, arrinka nagu dhacay, miyaan u burburnaa dalkeena iyo dadkii kaleeto dhan kulli? Miyaan halka Qalbi Dhagax u baabi'inaa? Ma yeeli doono. Cadowguna ma nooga faa'iidaysanayo, ma yeeli doono. Qalbi Dhagaxna waad ku awrkacsanaysaane xanuun idinku hayo. Ani maanta markaan ku xanuunji waayo Qalbi Dhagax, wallahi nuusan ku xanuunjinaynin. Markii gabar Soomaaliyeed amba wiil Soomaaliyeed dhibaatadiisa ay ku xanuunji weyso, yutinka Qalbi Dhagax inaa xanuunsanaysid? Uma xanuunsanaysid ee adigaa mashino kala raba. Qalbi Dhagax annagoo dhibaato nagu yahay, annagoo maxay ahayd isheeg walaalkeen dhib ku dhacay oo naga yahay, annaguna xanuunjinaya. Not adiga marka danlaygaha inuu ku xanuunjinayo mana kaa yeeli doono. Hadduu Qalbi Dhagax ku xanuunjinayo, intii kale baaba'aysaa ku xanuunjin lahay, horay ku xanuunjin lahay. Waayo, intee Qalbi Dhagax baa Soomaaliya laga dhiibay? Intee Qalbi Dhagax? Waay halka Qalbi Dhagax aad ugu orkacsanaysaan? Qalbi Dhagaxna waa la ogyahay cidda dhiibtay. Qalbi Dhagax dhibaatada ku dhacday cidda ku dhigtay waan ognahay. Marka shacabka aad rabtaan in aad qaladaan, ma qaldaysaan, mana idinka yeeli karno. Shacabkeenna annaga waa u taagannahay habeen iyo maalin. Intii aan wax u sheegi karno oo wax naga qaadanaysana waa u sheegaynaa. Bal intay soo baxeen bay calan islaameed intay qabteen ay jarjarayaan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. ONLFna been ha ka sheegina. ONLF waa jabhad xaq u dirira. Adigay kaa soomaalisan tahay, adigay kaa dadnimo badan tahay, adigay kaa sawar badan tahay. Marka dadka beenta ha u sheegin. Shacab aad qalada haddaad rabto, ha qaldin shacabka. Waxaa ku dhibtay oo ku xanuunjinaysa horumarka aan gaarnay. Shacabka Soomaaliyeed nabadda ay heleen baa ku xanuunjinaysa. Horu socodka aan hore u soconnaa ku xanuunjinaysa. Marka ha iskaga kaaya dhigin nin amba dad Qalbi Dhagax ay xanuunjinaya, ha iska dhigin. Qalbi Dhagax annaguna xanuunjinayaa, Qalbi Dhagax annaguna dhibayaa. Marka adi ha iska dhigin qof Qalbi Dhagax yani oo xanuunjiyey amba Qalbi Dhagax u tiiraanyoonaya. No, maanta markii gabar Soomaaliyeed dhibkeeda uu ku xanuunji waayo oo hooyo Soomaaliyeed dhibkeeda ku xanuunji waayo, yuutinka Qalbi Dhagaxa u xanuunsanaysaa? Uma xanuunsanaysid. Annagaa kaaga xanuun badan Qalbi Dhagax, annagaa hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa kaaga xanuun badan, aabbaha Soomaaliyeed ee ooyna annagaa kaaga xanuun badan. Marka ha isku dayina calan aad meela ku jarjarteenna cidna waxba uguma qaadaysaan. Sharafta iyo adinkaa isaga cayaarteen. Sharaftiina adinkaa ku cayaarteen. Marka waxba sharafta Soomaalida waxba uma dhimi kartaan, waxba nooma dhimi kartaan. Adinka unbaa isbaabi'inaysiin. Soomaali way socotay, Ilaahay baa dhibkii ay soo martay ka samata bixinaya, kana samata bixiyey. Ilaahay baa dowladdaas u keenay, Ilaahay baa xaqa fahamsiiyey. Been 27 sano baad been nagu wadeen, 27 sano baad qalad aan u jeedna nagu saxayseen. Maxaad naga rabtaa? Rag waaweyn waxaad arkaysaa hadda waxqabadkii dowladda ka sheekaynaya ee intii aad aragteen oo horumara oo aan gaarnay kulli ku tilmaama wax kama jiraan. Muxuu u dan leeyahay qofkaa marka? Qofka wax kama jiraan ka dhigay wixii aan qaban dowladdeenu ay noo qabatay, maxaan dhihi karnaa? Soomaali waaye xataa in la dhaha ma aha. Ani ma aaminsan inuu Soomaaliya qof damiir Soomaaliyeed, qof damiir islaamnimo ku jirta sidaas been uma sheegi kariyo oo naxli iyo dulmi sidaa ma u dooni karaan aaminsana. Amba maskaxiyana wax u qabaa, haddii kale maba ahanba. Damiir xumada heerkaa gaartay.
War annaga waa ujeednaa, ilmaha yar ee dhashay baa og maanta dowladdan waxay qabatay, horumarka la gaaray dowladdan wax alla iyo waxay ahayd ilmaha sirarkaa og. Nabadda caasimadeeni maanta ka taagan iyo raaxada iyo raxmaddu dadku ay haystaan, ummadda islaameed iska dhaafee, nimankan gaalada ee cadowga nagu ah baa ujeeda. Marka yaa kaa dhagaysanaya haddaad tiraahdo intay ka baxdo dowladdan waxba ma qabanino, intay ka baxdo, intay ka booday? Yaa ku dhagaysanaya? Mideeda kale, waxaad arkaysaa qof baad arkaysaa wadaadnimo kugu soo galaya. Marka horeeto ood leedahay alla waa qof wanaagsan, 2 maalmood markuu wanaag sheego oo dee aad tiraahdo alla waa qofkan, waa qof diin ka hadlaya, oo waxaa arkaya berri dhinaca siyaasadda intuu usoo leexdo dadkii baabi'inaya oo badan baan arkay. Adinkuna maybe waa ila aragteen culammada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, adinkoo aada u mahadsan, adinkoo aan ogahay in aad wax kasta wax badan aad qabateen, haddana waxaan leeyahay dadka beenta diinta ka sheegaya ee sida xun u socda waan idin baryaynaa. Dadkii waxaad tihiin Ilaahay cilmiga baray, culimmadii Soomaaliyeed baad tihiin, hooyooyin baan nahay, shacab masaakiinaan nahay, in aad dadkan diinta ku qaraabanayaan aad xaqa u sheegtaan. Waad u sheegtiin, waan ognahay, laakiin ha uga daalina haddii dhagahoodu ay duleenaan oo ay wax maqlaan. Waxaad arkaysaa wadaadka xitaa isku daya inuu xaqa ka hadlo, qaar aflagaadaynaya. Waad ogeydeen baryo dhaweeto culummadii aan xitaa la daynaynin. Annaga waxaan kaga joognaaba dadka danlayda cid ma daayaan. Danlaydu cid ay dhaafayaan ma laha. Marka qof alle iyo qofkii diyaar ah barnaamijka inuu igala qayb qaato, isoo qaba ha yidhaahdo, gacantaas soo taagto, asagoo teleefonkiisa si dadban u dhiganaya telefoonka sidan oo kaleeto usoo dhig. Sidan hadduu telefoonkaaga yahay ma qaban karo, waa inaad sidaa u dhigtaa telefoonka si dadban usoo dhigo. Qofkii raba inuu igala qayb qaato waa soo dhaweyneynaa. Marka ma yeeli doono qof kasta, diyaar baan u nahay inaan qabanno. Soomaaliya marka aan iska qabanno cadowgan 10-ka shaati noo gashtay, cadowga maalin walbaba sheekada cusub iyo kaartooyinka cusub iyo wax aanan loo joogin. Bal awooddoodu maanta xaggay taagantahay? Nairobi waryaynay ku dilin dowladdaas Kenyaatiga, wallahi inay kugu tumanayso. Qofka raba marka isoo qaba ha iisoo qoro, waa soo qabanayaa. Qof walba waa igula qayb qaadan karyaa. Fikirkaaga ka qaad.
Xaqiyo waasan baa dilaacay, xukunka eebana keenay, xil iyo kursi baa dhaboobo, xul iyo weliba.
Kenyaatiga gafuurka waa in laha kugu istaagaana leh, Soomaaliya waxba ka qaadi weysay.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa isqaaday. Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa isqaaday. Xaqiiq nabadaa iskeento, iskeento. Xaggihii magaca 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 isqaabay.
Muumin, waad su'aali kartaa su'aashaas. In Soomaalida waxba laguma qancin karo.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa isqaaday.
100 jeer baa anigu iska dhaafa qolooyinkeena kaleeto ee ka mid ah Midnimo Qaran ay ka hadleen, aniguna aan ka hadlay. Midnimo Qaran haddaad moodeen hal beel amba hal qabiil ma ahan, waa Soomaali badan oo isu tagtay. Wax looga hadla marka aniga iyo adiga oo dhowr qabiil ka kala taagan aan ka soconno, marka aniga makaa yeelaa tayda inaa caaysa, adna ma iga yeelaysid. Soomaali way u midaysan tahay. Midnimo Qaran ma ahan dad qabyaalad ku sheekeeya, ma nihin. Ilaahay baa nooga gargaaray waxaas 27 sanaan kusoo soconnay, cidna kama yeelayno. Midda kaleeto oo mamnuuca kaa in beel islaameed laga aflagaadeeyo Midnimo Qaranna diyaar uma nihin, mana yeeli doonno. Ma ogolin in beel Soomaaliyeed intii lasoo fadhiista meel la caayo, wax aan yeelayna maaha, waa ka mamnuuc. Midnimo Qaran waa ka mamnuuc in beel islaameed shaksi, laakiin haddii beel laga dhigo, aniga hadda beel baan ka dhashay, qof kastaba reer buu ka dhashay, soo maha? Ani maanta markaa aniga wax iga sheegaysid, ka waran haddii lagu yidhahdo reer hebel baa wax ka sheegtay, soo qalad maaha? Ani reerkaas oo dhan shaqa ku maliya, aniga shaksiyadayda wax ka inaa iga sheegtay ay tahay. Marka dadkii shaksigii wax laga sheegayo beel baa laga dhigay. Adoo kale hadda Muuminka su-aasha isoo weydiiyey, markaan adiga ku haysto Muuminow, ma ahan inaan beeshaada aflagaadeeyey. Uma quura beesha aa adigu ka dhalatay in aan aflagaadeeyo. Dadka inta iga soo wacaya anaaba kusoo qabanaya, qofka diyaar ah isoo qaba ha yidhaahdo. Shamso waa kusoo qabanayaa. Shamso waa kusoo qabta teleefonkaaga, laakiin si dadab ah u dhigo, saasoo kale usoo dhig. Qofka diyaar u ah inaan soo qabto marka gacantaas soo taago. Waa naga mamnuuc dad Soomaaliyeed inaan isu soo jiidnaan diyaar u nahay. Waxa aad iisoo qortay ma kaaga jawaabi karo Muuminow. Anuu shaksi caadiya in aan dhaho shaksigaas mas-uulka ah sidaasuu qaad u sameeyey waa macquul, laakiin reer hebel waa iga mamnuuc, Midnimo Qaranna waa ka mamnuuc. Ma oggolaan doono beel Soomaaliyeed in wax laga sheego. In reerkaas soo qortay hadda dad badan oo wanaagsana ku jiro, dadku ma xuna. Shacabka sababta wax looga sheegaa maxay tahay? Shaksiga waa in keligii wax laga sheegaa. Shamsu wax kugu dhacay ma aqaano. Qofka diyaar waa marka diyaar baan u ahay, isoo qaba ha yidhaahdo. Muumin, adiga waa igala doodi kartaa laftirkaaga. Marka diyaar uma nihin in aan beelo islaameed iyo reero islaameed aan ku xadgudubno. Sababto haddaan dad islaameed ku xadgudbayno, maxaan marka Soomaaliya ay u leenaha oon rabnaa in aan Soomaali isugu soo jiidno? See aqligu u shaqeeyaa in aan ka gudubno dhibaatadan iyo beelo beelahan iyo albaabadan lagu kala xirxiray baan rabnaa. Haddana beel islaameed baa wax ka sheegaynaa, wax soconaya ma aha, mana dhici karto. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha ka arkaano waxa raba in ay dib u celiyaan. War nabaddu waa shay muhiima, nabaddu waa shay qaaliya, nabaddaasaad meel ku gaari kartnaa. J walaashay aad baan kuu salaamay, walaal qaali, walaashay macaan. Marka annagu horena waa idinkugu sheegay, walaashayna hadda waa imaqlaysaa. Saara Midnimo Qaran ayadana sidoo kale waa imaqlaysaa. Dad badan oo Midnimo Qaranayo hadda igula jira. Midnimo Qaran beel Soomaaliyeed in ay wax ka sheegto waa ka mamnuuc. Beel aan wax ka sheegi karno amba aan wax dhihi karno ma jirto. Annagu inaan dad isu soo jiidno iyo inaan beela sheegano wax meel isla maraya maaha. Marka hana dhihinaad Midnimo Qaran waa hal family iyo ma nihin, beelna ma naqaano. Walaalo isjecel oo dadka isu jecel oo caawa haddaan isweyno israadsada oo mar maxaa dhacay is yidhahdaan nahay, dadkaan isu jecelnaa. Wallaahi laba qofoo meel ka wada timidda naguma jirto. Haddaad moodeen hal meel inaan ka wada nimid, shaqo aan isku leenaha male. Keena maanta madax xanuuna waan u damqanaynaa, waan israadinaa. Warbaryahan waa lagu waayay, maxaa kaa qaldan?
Haddana shaqo iskuma lihin. Midnimo qaranaan ku midownay oon ku walaalownay. Nagala qayb gal marka qofka hadda ilaa qabyaalad bay isticmaashaayo, bal aadna aragtidoodna baratide, nagala soo qayb gal midnimo qaran. Midnimo qaran dadkii baan isu soo jiidaynaa oo beelihii Soomaaliyeed ee albaabada loo kala xiray ee guryaha lagu kala xiray baan rabnaa in aan dadka wacyigelino oon guryaha iska soo fura, war albaabadan mudday nagu xirnaayena aan iska furno aan leenahay. Marka dadka albaabada dadka ka fura ayaan nahaye, saan u dhihi karnaa marka beel ma dhihi karno. Xaaji anaa ku soo qabanaya haddaad rabto in lagu soo qabto, ah isoo wicin, anaa ku soo qabanan karo. Ee waxaad yeeshaa isoo wacay dheh, telefoonkana si dadaba u dhigo. Albaabada la idinku xiray annagu waan ka soo boodnay, waan ka soo boodnay. Adinkana waxaan rabnaa walaalahay maantiin, annagaa og dhibaatada ay ahayd albaab isku xidhidaas dhibka aan ku qabnay, annagaa og, si aad adinkuna uga gudubtaan. War albaabada la idinku xiray iyo qolalkan yaryarka aad ku xiran tihiin ka soo baxa. Dhulkan waasaca Ilaahay idin siiyey ku intifaaca. Qolooyinka marka calanka gubaysay ee sheeganaysay waxaan nahay ONLF, ONLF been ha ka sheegina. ONLF waa shacab muwaadiniina, waa shacab isjecel, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa jabhad u halganta xorriyaddeeda, jabhad aad u sabar badan. Marka nin tuugaha lacag la soo siiyey ee calanka gub la yidhi, qiimihiisuba la ekaaday calan Soomaaliyeed inuu gubo, ma ahan ONLF. Been yaan laga sheegin, sumcaddooda yaan lagu dheelin. Ilama aha nimankaas xunka meelaha taagan ee ay dallaydu lacagta soo siisay in loo dhegaysanayo, ani ma ila ahan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya aan ka waantowno, aan ka gudubno reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waad ogtihiin dhaawaca iyo dhibka ay leedahay. War haddaan is reer hebelsanno, gurigaaga imisaa ku nooloo reer hebela? Guriga adiga aad leedahay amba faamiligaad ka dhalatay meeqa reer hebel baa ku jirta? In uu reer hebel uusan waxba taraynin haddaan cadaawo isku nahay, laakiin oonba isnacab nahay Soomaaliya sida aad aaminsan tihiin aan isnacab nahay oo dadka aan isu nacabnahay, waay aan isu guurguursanay, waay aan isu dhalanay, waay maan nin walba beeshiisa muu ku ekaado iyo albaabka loo xiray muu ku xirnaado? Albaabada laidinku wada xirxiray oo aad ku jirtiin annaga Ilaahay nooga soo gargaaray maa lagu wada xirnaado? Hooyo kasta waxay haysataa laba cunug amba saddex cunug amba faamiliga ay carruurta u dhashay. Waxaa laga yaabaa haddii ay u dhalatay Jilib in cunugeeduna uu yahay Jabuutiyaan, in cunugeedu uu yahay Soomaali Galbeed, cunugeedu inuu yahay reer Baydhabo. Marka haddaan bannahay dad qolal ku kala xirmayo, waay aan isu dhalnay, waay aan isu maxay ahayd aan isu guursanay, waay aan isugu imaanaa? May albaabada noo kala xirnaadaan? Cadaawadda heerkaas haddaan isu qabno, isuma qabno ee oday xun iyo siyaasi tuug ah baa been noo kala sheegaya. Kaasoo kale ma aragtay baa been noo kala sheegaya. Soomaali waa wada dhalatay, waa wada isku wada mid, hooyo aabbaana wada dhalay. Inteen kala jirnaa? Maxaan aniga adiga kala nahay? Bal adiga dib isu xisaabiya, intee adiga iyo faamiligaaga aad ka kooban tihiin beelood? Intee beelood isxisaabiya? Oo marka waaba isnacabnaya, maxaan anaga wax isugu ahaanay? Isma ay nacbana Soomaaliya, ismana nici doonno, mana isnici doonno. Dad heerkaa gaaray oo isnici doonana ma nihin. Laakiin siyaasiga tuuggaa wuxuu ku leeyahay beel hebel ba ah, awoowayaasheenni baa colaad ku kala dhintay oo shaqayskuma lihi, balaayaa ka dhacdo, Bilaal baa ka adimay. Waa la dhegaystay, ilaa asaga waa dan leeyo, dantiisu kaa wataa. Taas buu baryahaas ku noolyahay, ceeshkiisii baa meeshaas galay. In aniga iyo adiga uu laba beel naga dhigaa ceeshka u galay baryahaas, tubada meeshaas uga socotaa. In labadaa beel ee walaalaha ah uu isku diro, dadkooda uu kala geeyo, waa baryahaas biilkiisu ku socoyaa. See u dhegaysanaynaa marka haddii shalayna la qabtay oo maalin walba qaladka miyaan iska dhegaysanaynaa?
Ma ku raacaynaa qaladka? War hooy, aniga iyo adiga iyo ayada iyo asagaba dad wada dhashaana. U fiirso qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel kaaga hor yimaada, Soomaali maata uu si niyada kuu dhahayaa. Markuu ku arko qofka wuxuu ku leeyahay mareer hebel baa tahay, ma ku dhahayo, lagama yaabo inuu ku dhaho Soomaali maa tahay. Marka haddiiba aan sidaa isugu soo ordayno, Soomaali maa tahay aan isu soo dhahayno oo aan isugu damqanayno oo jirkeenu sidaas isu xanuunjinayo, maxaa diiday sidaana kalena inaan wax u wada qabsanno? Inaan wax wada qabsanno oon walaal ahaano oo danaheenna iyo cadowga shisheeye aan ka midowno, maxaa diiday? Waxaa diiday danley. Danley oo raba asiga keligii inuu noolaado, keligiisuu rabaa inuu noolaado. Adiga kuma ogola inaad noolaato, ilmahaaga uma ogola inay noolaadaan. Marka ninka raba adiga inaad noolaato diidan, adiga inaad noolaato kuu diiday, walaalkaana u diiday inuu noolaado, ilmahaagana inuu noolaado u diiday, see u yeesha marka? See u yeesheen? Jamiila sax waaye walaashay, baryahan bay nimankii danleyda ahay midnimo qaran bay ka gey weyday. Carruuro ay soo dirsadeen oo waxaan arkaya baraha bulshada, midnimo qaranta sidaa aho, midnimo qaranta kida. War waa ka soo gudubna cudurkaas xanuunka ah, daawooyinaan ka qaadana, ka gudubna. Ilaahay baa nooga soo gargaaray, jiray ahayd waxaas. Marka jirrada waxaan leenahay, ilaahayna waa idin baryanaa in Ilaahay caafimaad idinka siiyo. Bal aniga ilmahaygay na kala qaadeen, maxaa yaalla? Oo aniga walaashay bayna kala wadeen. Waan yeelaynay danley nin dantiisii wataan. Aniga ilmahaaga waxa una yidhi laba beelood baa tihiin oo awowayaashiinii baa colaad ku kala dhinto, kala taga, kala dhaqaaqa. Aniga gabadhaa walaashay ee ii soo ordaysa waxaana la yidhi war bismillaahi raxmaan raxiim, goormee goormaan is arki jirnayba, hayaha waa kala cararnay. Asaa dantiisii watay, ani isxaan ma ii suubinayn, adig kuma samaynaynin. Marka nimankii hadda wax badan bay ogaadeen in waxaas laga gudbay arkeen. Marka waxay usoo dhigtay calaamada inay jeexjeexaan, in ay jabhadda masaakiinta dadka ku diraan, in dowladdii loo jeeday ee caalamku ay ka qaylinayeen ay lahaayeen wow, Soomaaliya horu martay, Soomaaliya way tagtay, Soomaaliya dowladdeedii waa dhaqaaqday, caalamkii dhahayay ay ayagu intay soo fadhiistaan ceebtooda, caalamkeena noo markhaati furaya dowladdeenna waxa ay qabatay. Asagii baa intuu shaati soo gashtay ceebtiisii waxay leeyahay waxay qabatay malo sidaasay u baabisa, qalbi dhagax bay dhiibta, qalbigu ku xanuun. Marka wuxuu rabay asaga inuu 100 qalbi dhagax dhiibo, wuxuu rabay 100 qalbi dhagax inuu maxay ahayd uu qarxiyo, wuxuu rabay in 100 qalbi dhagax uu badda ku dhameeyo. Taas way talagalkiisa, laakiin waa lagu fahmay dheh oo waa ku ogaanay. Qalbi dhagax uma naxayside, adaa hadda waxaa rabtay oo kuu suuroobi laha in aad 100 qalbi dhagax dhiibto. Waxaa rabtay in 100 qalbi dhagax aabadaha ku dhammayso, 100 qalbi dhagax magafayaal siiso, 100 qalbi dhagax aad tidhaahdo isqarxi, qaarna aad qarxiso. Laakiin waa kula fahanay sheekada, sheekada waa lagula ogaaday, waana ku garanay. 100 qalbi dhagaxaad qarxin doontaa waa dhammaatay, 100 qalbi dhagax oo aad badda ku guri doontaana way kaa dhammaatay. Way ku arkeen Soomaali, waan idin aragnay nimanyow beenta iyo inuu asaga maalinkaa iga shaaheey, asaa raba inuu noolaado, anna noloshu ii diiday, asigaa raba inuu iga shaaheeya ka waran. Markaasaan haye anigoo macluul meel ugu dhimanaya, asiga uu shaaheynaya, markaasaan gurbaankiina u garaacay, anna macluul baa meel ugu dhimanaya. Wara adiga hadday macluul ku dili lahayd iyo haddii kaleba aday kuu taallaa kowdhi. Waxaan ku dhihi lahaa oon kugula talin lahaa, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Waa dhaqaaqday, adiga haddaad inkirtana cid kuu joojinaysa male. Caalamka iisa cabalulooyo oo iisa cabatumooyo, maxaa adiga kaaga joojinaynaa marka? Caalamkii baaba na arkay oo leh waaw, Soomaali dhaqaaqday. Marka Adiga adaa isceebeeyey, dowladdaadii baad wax ka sheegtay, madaxdaadii baad wax iska aflagaadaysay, ilmo yar yar baad intaad laba kumin siisa dhahda calamada soo jarjaro, calamada soo guguba. Waxay Soomaali tidhahdaan ninka bur carraa kugu tuuro waxba kaama qaadin, calooshiisu ku tusa. Marka calooshooda unbayna tuseen iyo xaasinimada ay noo qabaan. Xaasinimada walaalkay Aadan aad baan kuu salaamay, salaan qaaliya. Marka calooshoodaydna tuseen danlaydii, ninkii bur carraa kugu tuura waxba kaama qaadan, calooshiisu ku tusa. Calan aad meel ku jeexjeexdeen iyo calan aad gubteen iyo gabdho yaryar oo ah aad dishaan iyo dowladda Soomaaliya intaa uma joojinaysa. Haddii dowladda Soomaaliya aad wax ka qaadi karto, Xamar bay joogtaa, aro u tag, waa ka soo qaadi weyse, waxba kama qaadi kartid. Marka ha isceebayn, ha daalin inta aadan dadka lagaa takoorin. Waxaan ku dhiilaan kugula talin lahaa inta aan lagu takoorin, war dadkaagaa dhinac ka raac, raaca dadkiina, dadkiina dhinac ka raaco, dowladdan wax la qabsada. Ma ahan shacabka Soomaaliyeed maanta dad hadalkaaga u joojinaya iyo dad adiga ku dhegay. Waar 27 sanaan kusoo dhegaysanaya, 27 sanaad hooyay ilmeheeda aad dhahaysay laba beelood baad kala tihiin. 27 sano waa wiil iyo abtigiisa aad isku diraysay oo qoryo isugu dhiibaysay, wiil iyo abtigii. Marka see kaaga yeelnaa dadku inay weligood adiga may kuu sixranaanayaan iyo khayrka. War dan leeyay, ha daalina, ha nagu daalina, ha nagu daalina. Waxaas waan ka gudubnay, beentii way dhammaatay. Markaad carruurteenna iyo annaga aad 10-ka qolo nagu sheegaysay way dhammaatay. Maanta cid kaa helaysa male. Wiil iyo abtigiis markaad 10-ka qolo ku sheegaysay way dhammaatay. Hadda marka ONLF aad u dhigateen miya? Jabhadda ONLF iyo Soomaalidii baad rabtaa dadkii shacabkii masaakin inaad qoorta isu gelisiin. War hoy joojiya filinkaas, waxaas cid idinka yeelaysa male, cid aad idinkugu joojinaysaana malaha. Jabhadda ONLF waa la ogyahay waxa ay tahay, xaqudir raba Soomaalinimada, raba Soomaalinimada ku weyntaa. Laakiin carruuraha aad lacag soo siiseen ay danlaydu ay ka faa'iidaysay istiri oo tabartoodu ay Nairobi dhaafi weyda, Xamar iyo Soomaaliya car tuulo naga midna maxay ku samayn waayeen? Awooddoodu ma dhama. Marka waxaa ogaataan oo ku qanacdaan in qolooyinkii danlayda ahayd, war dadkan dhinacaan iga soo wacayo isoo qaba ma isaga kay soo qortay, anaa kusoo wici lahaa. Marka waxaa garateen soo maaha, danlaydii waktigoodii baa dhammaaday. Soomaaliya wax intay ka qaban waaye bay Nairobi dhalinyaro ku samaysanaysa xaflado ugu tageen iyo qadarkoodu ma dhameen. Marka tabartooda inay sii baaba'ayso, inay sii baaba'ayaan sidaa ku ogaada, ina waxba u oolin oo gobolkood dhacay oo aan ka guulaysanay. Afarta marka meelaha ay wadwadaan, afarta meelaha kasoo intay soo istaagaan dhahaya maxay qabatay dowladda Soomaaliya, maxay yeeshay? Waa afartii shalay, afartii shalay been noo kala sheegaysa aniga walaashay, been noo kala sheegaysa aniga abtigay, been noo kala sheegaysay gabadhaa dariska Ilaahay walaashay iyo aniga eena lahayd awoowayaashiinii baa colaad ku kala dhintay, awoowayaasheen colaad kumay kala dhiman. Yaa been iyo balaayo aan loo joogin, beeshiiniyaa sidaa ahayd iyo reerkaas waa kidaas iyo laandheera hebel laandheere iyo adaa dadka u sarreeya iyo alla maxay been noo akhriyeen, alla wuxuu been weynaa reer hebel baa too laandheera, reer hebel baad ka too iyo weligan baa anagu waxaan ahayn reer libax dile reer war Soomaali waa isbaratay. Haddaad reer libax ceejiye ahayd iyo haddaad reer maroodi dardare ahayd, filinkaas waa dhammaaday. Soomaalinimada iyo qarannimada waxa aan ku weynana waxaan ogaanay inaanan beelo ku helaynin. Haddaan beelo ku helayno beri horaan daara soo jeexan lahay, beri horaan adduunka la qabsan lahayn. Beeluhu hadday wax yihiin 27-ka sano baan adduunkan la jaan qaadi lahay. Waayo adduunka uga harnay beeshii aawe, laandheerayaashii aawe, aawe reer laandheere. Weli ma aragteen reer laandheere oo dadkii Shishalis ku xirnaa iyo Hindiya ku xirnaa iyo oo soo daaya? Maxay u soo dayn waayeen nimankan beelaha sheegtayoo guryaha noo kala ood ootay? Maxay maxaabiistii xirnayd qolooyinka Soomaalida kaleeta ee laangaabyada intay iska daayaan kuwooda laandheerayaasha ah maxay u soo dayn waayeen? Maxay uga soo dayn waayeen? Xitaa ayagoo sheegaa ma aragteen? Reer Jaqaflaan baa nahayo, reer Jaqaflaan baa nahayo, dee annagu reer Libax ka riimiye, reer Libax ka riimiyaan nahay annagu. Balaaya naga dhacday, balaayaa idinka dhacdee. Carruurihiina Shishalis ku xirnaa iyo kuwii Hindiya ku xirnaa iyo kuwii Etoobiya ku xirnaa iyo maxay soo dayn waayeen? Marka in wax laandheere ah iyo wax reer Libax ceejiye la yidhaha inayna jirin sidaa ku ogaada, ayna waxba qaban karin. Qarannimadaasaad wax ku tahay, qarannimadaasaad adduunka ula jaan qaadi kartaa. Adduunka haddaan rabno inaan la jaan qaadno, qarankeennas aan taageerno, aan dowladdeennas wax la qabsanno, oo aan dowladdeennan u sacabatunno, yayna niyadda ka dilino. Maxay qabteen? Meel walba lala soo taagnaanin. Maxay qabteen? Maxay suubiyeen? Maxay tareen? War wax walbay qabteen oo adduunkoodna iloobay bay xitaa na bareen. Aawa laandheerayaashii? Aawa aan ka dhadhalaanay? Aawa reer laandheere? Adduunka miyuunu ku yaqiina laandheerayaasha markaan isticmaalayno 27-ka sane aan reer laandheere, reer marti karniimiya, oo reer balaaya ka dhacay? Aawe muxuu adduunku noo baran waaye oo adduunku noo ogaan waaye? Waa ka adduunka haddana hadal haye. Calankeeni bayba meel iska dhigan tartiib. Waxay dhaheen qolooyinka wax kama soo socdaane. Beri baa Soomaaliya meel la yidhaha jirtay. Mar dhow haddii ayna dowladdan Ilaahayna siin lahayn, qolooyinkaasna ku dari lahaa. Walaalkay Fu'aad Tooshka, aad baan kuu salaamay, wadaniga dhabta ah. Marka Soomaaliya, qarannimaan wax ku noqon karnaa, qarannimaan wax ku ahaan karnaa, qarannimaa ina deeqda. Marka libaaxyadii reer Libax ceejiye oo soo daaya maxaabiistii Shishalis amba ka hadal haya, amba kuwii Etoobiya amba kuwii Hindiya, ma aragteen reer Libax ceejiyaasha? Aawa libaaxaan ceejinaa, laandheerayaal balaaya ka dhacdaan nahay, aawe? Male. Qarannimadaa wax ku noqon kartaa, qarannimada adduunku wax kugu ogol yahay, qarannimada baa adduunka aad ula jaan qaadi kartaa. Haddaan rabno laakiin in aan ka harno fican sida 27-ka sano aan adduunka uga harnay, beelahaan wadaynaa. Marka walaashay Jamiilana beelaha soo sheegato, anigana aan sheegto, sidoo kale heblaayo kale ha sheegato, bal aan adduunka la jaan qaadna. Aan aragnay lama jaan qaadayno inaan ka sii harno oo weliba magacayna tirmaan ku dhowna. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey, Ilaahay wuu noo gargaaray. Hadda bal kuwa intay iga dhegaystaan isoo wacaaya, meesha kale iga soo wacaaya, waa qolooyinkii maxay ahayd danlaydii waay. Had anaaba ku soo qabanaya kuleen waay ay iga soo wacaysiin. Waa danlaydi, meel kastay kaa soo gelayaan. Tabartooduna Nairobi bay ka badin waayeen, Nairobi bay ka badin waayeen. Maxay hayaanoo tabara? Awoodda hadday leeyihiin, Soomaaliya waa weyn tahay, maxay waxa ugu samayn waayeen? In gabalkood dhacay sidaa ku ogaada. Marka gabalkood sidaasuu ku dhacay. Alxamdulilah, waan ka gudubnay. Dowladdeennana haddaad adigu xaqirtay oo adigu aad tiri waxba ma qaban, caalamka ishaa macallina, ishaa macallina, maxaad qaadi kartaa? Maxaad naga tari kartiin? Maxaad tari kartiin? Haddaad afkaaga xitaa ugu diiday, war hataa qofka cadowgaaga markuu u yahay wax libintiisa sii, libin sii. Laakiin ma arkin, ma qaban, adduunkay burburisay, wayna baabi'isay. Qalbi Dhagax, dowladdii Qalbi Dhagax dhiibtay. Adigu meeqa qalbi dhagaxaa dishay? Meeqa qalbi dhagaxaa aa gubtay? Meeqa qalbi dhagax baad badda ku shubtay? Marka ma rabtid hadda qalbi dhagax. Qalbi dhagax annagaa kaaga xanuun badan.
Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed dhibka gaara amba shaksi Soomaaliyeed annagaa kaaga xanuun badan. Marka waxaan waa sheeko adigu aad iska wadatid, waa lagu og yahay, dadku waa idin fahmeen. War way dan leeyay, dadku way idin ogaadeen, hadaalina way idin ogaadeen in aadan cid aad ka naxaysa lahayn, oo ah hadda aad rabto fursadda aad hesho inaad 100 qalbi dhagaxna ku dhiibto fursadda aad hesho. Okay, haddaan qabanayaa Shamsoy, telefoonkaaga abbaa aan kusoo qabtay ee macaan badanay. Telefoonkaaga haddaa waa ku qaban waayo, waa arkaysa, si dadaba usoo dhigo, sidaasoo kale usoo dhig telefoonkaaga. Sidaan hadduu yahay ma ku qaban karo Shamso Cadday. 100 qalbi dhagax bay rabaan. Marka Shamso waa kusoo qabtay, ah qabo 100 qalbi dhagax.
Sidii lixdankii xorowdo xalliyo.
Shamsi yaray waa kusoo qabtay. Telefoonkaaga si dadaba usoo dhigo, sidaasoo kale. Sidaan hadduu teleefonka Shamsi yahay ma ku qaban karo. Hayo, mar kalaan kugu celinayaa ee telefoonka sida usoo dhigo. Haddaan kusoo qabanaya Shamsi haddana. Shamsi waa kusoo qabtay.
Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xaliyo qof kacdaa israacday, israacdo, xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xaliyo qof kacdaa israacday, israacdo, arooro, xoogii qaranbaa midoobay.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa isqaaday. Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa isqaaday.
Jamiilay, Shamso u gal luuqa kawdhe. Teleefonka sidaan u dhigano u sheeg Shamso si aan usoo qabto. Teleefonka luuqa u gal, Jamiilay Shamso. Marka dan leeyay inaadan isxaan haynin waan ku ognahay, isxaan aanan aniga aadan ii haynin, qofkaa kale shaksiga Soomaaliga kaleeta aadan u haynin, ee adiga aad rabto inaad danaysato mushaarkaagu meesha kaa galay, ee adiga aad rabto in aad dana gaara fushato. Walaalkay Maxamed Sheekh Cali waa ku salaama. Marka qof raba in uu asaga iga bariiseeyo oo anigana aanan noolaanin, asaga wuxuu rabaa inuu shaaheeyo, anna ma rabi inaan noolaado. Marka shalay hadduu naga shaah cabi jiray, shalay haddii tiisi ay u socotay, maanta waxaan ka yeelayna ma aha, ma yeeli karno, mana yeeli doono. Dallayda marka ma yeeli doono. Danlayda hadduu asaga in uu noolaado rabo oo annagana aan rabiyo in uu carruurteennii badaha ku shubo, inuu carruurteennii qarxiyo, dhowr iyo 20 sano intaas u socotay, iimaanka ha galo, Ilaahay ha ka cabsadaano, inta hore ha ku filnaato. Ma ka yeelayno. Dowladda kusoo hartay, dowladda waxqabadkeeda mid adiga lagu sheegaya ma aha. Caalamka mar hadday og yihiin oo caalamku ay u jeedaan dowladda Soomaaliyeed waxa ay tahay iyo waxa heerka aan gaarnay, maxaa adiga lagaaga baahan yahay? Waa daalaysaa, wax lagaaga baahan yahay male. Soomaaliya way socotay, adduunka oo dhanaa sheegaya, adduunka oo dhanaa ku hadal haya. Marka oday xuma meel soo fadhiistay, nin xuma siyaasi soo fadhiistay, waxay qabatay male, waxay yeeshay male, waxay ka dhacday male, yaa ku dhagaysanaya? Cid ku dhagaysanaysa male. Marka waad nagu daalaysiin. Shamsooy ku aaway intay gasha, waa daalaysiin. Soomaaliyay, nabaddaan wax ku naqan karnaa, nabaddaa aniga iyo adigaba dan noogu jirtaa. Marka dowladdeenna iyo waxa ay qaadda iyo isu fiirsiga aan iska dhaafno, aan baranno horta in la isu tanasulo, in la isu sabro aan baranno.
Haddii qalad yar oo dhaco amba wax yar oo dhaco aan toosh ka daqaano, hadalkayga hadduu wanaagsan yahay, haddaad rabtid adiga inaad si xun u akhrisato, ma kuu wanaagsanaanayo. Laakiin anoo qalad ku hadlaaya baad haddaad adiga aad kalsooni isku qabto, aad ii arki kartaa in aan qaladkan aniga aan kas u yeelina ay ka iga naqatay. Laakiin marka aan dhaho maxaa booska daay wuu hadlaaye, anuu iga waday booska, anuu ii haysta, anuu iga dhacay, wanaag kasta uu sheegaba aan aniga isku soo leexiyo, maxaa yaalla marka? Axmed waa ku soo qabanayaa, inaan ku soo qabto bal iisoo qor, haa isoo qaba dheh, telefoonkana sidaan oo kale usoo dhigo si aad igala qayb qaadato. Waxaan ka hadlaynaa dadkii shalay calamada gubay. Si toosa haddaa u dhigto telefoonka kuma soo qaban karo. Axmed Maxamed Guuleed adaan kula hadlayaa. Okay, Shamse waa kusoo qabanayaa. Okay, Shamse Sharaf waa kusoo qabtay. Marka wax kasta oo wanaag hoon ku hadalno, haddaan anagu isu arkaynin in walaalkay boos aniga aanan u arkaynin inuuna aniga qalad igu maagaynin, amba walaashaydan kaleeto in aniga qalad igu maagayn, haddaanan u arkin, hadalladiisa turxaan bay ila naqanayaan oo meel baan ka arki karaayo. Ilaa hadalka Soomaalida waa margay, waa margay. Shamso waa ku soo qabtay. I don't know. Axmedow, telefoonkaaga sidaan oo kale usoo dhigo si dadab ah, sidaan hadduu yaalla ma ku qaban karo, waana kusoo qabanaya haddii Alla idmo. Marka Soomaaliya guul iyo gobonnimo, dowladdeenna waxay qabatayna cidna inay noo sheegto amba ay noogu abtiriso uguma baahnin. Caalamkaa ujeeda, indhaha macallina, annagaa aragna, shacabkeenna aragna, carruurteenna aragna. Adigu marka haddaad rabto xaqiir ahaa weligaa, xaqiir rabadan gooniya inuu yeesho iska ahaa, waxba uma joojinayno.
Medium coffee, one cream, two sugar.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Axmed, soo dhawaaw.
Abay.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhallinyaradii yaryarayd ee calamada shalay ku gubayey meesha xafladda Nairobi lagu qabanayay, ee ONLF-na magaceeda isticmaalayay, een ognahay annagu inaynan ahayn ONLF.
Two sugar, one cream.
Dadkaasaan ka hadlaynay iyo qolooyinka danleyda ee soo dirsato.
Abbaay, salaamullah caleh dhammaantiin kulligiin waa idin salaamayaa. Haddaa idinla soo qabsaday, bal cabaaraan programka ku jira ayaa kadibna waa galaya, cabaar aan dhegaysto.
Waxaan ka hadlaynay, haddaa imaqlaysid hadda si fiican soo ima maqashid?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Waxaan ka hadlaynay shalay waa ti aad ogeyd in calankii Soomaalida intii la jarjaray qaar ku is istaageen gabdho Soomaaliyeed oo la dilay, dad xafladdii oo 8-da February samaysanaya ayagoo ku dhawaaqaya ONLF baa nahay iyo Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Waxaa la ogaaday marka in aynan ONLF ahayn ee dhalinyaro lacag lasoo siiyey ay yihiin qolooyinkii danleyda ahaa ay lacag soo siiyeen.
Haa.
Laakiin magac bay rabaan in ay dadka ka baabi'iyaan, inay Qalbi Dhagax ku qaraabtaan waxyaabahaas.
Hadda dhibaatada taagana waxay tahay attention haddaan la waayo dadka waxaa waaye derbiyada garaacayaan, wax kastay samaynayaan. Hadda waa meel ay galaan ay la'yihiin wada socodka iyo waxaa dhibaya wada shaqaynta iyo dhibaatadii Ilaahay naga saa oo aan haysatay oo ahayd maamul aan wada shaqayn karin, madax sare oo aan wax isla qaban karin.
Horumarka.
Marka waxaas inaan gadaal aan u fiirinin, laakiin horaan u soconayna annaga hoggaanka siduu u socdo maaragtay aan saarnaanaynaa. Waa meeshaan waa la kala tegey, waxaas waa jealousy.
Sax
Intaan qaylin karnoo sheegi karnana waa inaan sheegnaa.
sax.
Marka Soomaalidaas kuma harayaan.
Waa garta.
Marka waxaas iyo wax ka daranna waa sugaynaa, waana diyaarna waa u ahaanaa, difaacoodana waa wadaynaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ka warrama magacan ay beenta ka sheegayaan iyo dadkan ONLF ay beenta ka sheegayaan. ONLF waa la ogyahay, waa jabhad xaq u dirira. Ka warran magacay isticmaalayeen ay shalay soo isticmaaleen.
Waa dee jaa'ifayntaay ka mid tahay. Waxaa waaye siyaasaddii dhan waxaa laga dhigay iyo noloshii dhan miiriya in lagu dagaalamo hadda.
Sax.
Qofkii Ilaahayba kama baqaayo xishood darrada iyo inaa qof aafaysid iyo wax ma jirtaba. Hadda style bay noqotayba in maaragtay waxyaabaha qaar 24/7 waxaa ku jira, waxaa lagu leeyahay ay niisada soo qorayaan, ay sheegayaan Khayre iyo Farmaajo ishaya, waa iskhilaafeen, waa ishayaan.
Haye.
Marka inkaaraha socdee waa dadkan inay wax jaa'ifeeyaan iyo aqoontooda intaa isugu ururtaa u malaynaya tamartiyaa ka gashay.
Oo Axmedow, Khayre iyo Farmaajo waa nimanka mas-uul naga ah, Ilaahay weyn ka sokow, oo madaxdeennii qaranka ah. Midnimo qaran baa ka faka weysan oo ay soo qorayaan baryahan dambe, midnimo qaranoo kala tagtay, midnimo qaranoo isku dhacday bayba soo qorayaan. Dadka midnimo qaran ay ka fakan weyday, ma waxa ay ka fakanaa Farmaajo iyo Khayre?
Ma cid ka fakanaysa ma jirto. Nimankan midnimo qaran mayeeraankay u hadlaan iyo ummadooda u soo baxeen, waxaasna maku istaagayaan. Laakiin dee waxaan ka wadaa dadkaani ma istaagayaan, annagana ma istaagayna. Shaqada waa inay saas u socotaa.
Waa sax.
Xafladii annaga cadowgeena meel dheer ma jiro, Soomaalida le waayo.
Waa sax oo noola soo adeegsanaya.
Annaga isu geysanay, annagaana isku hayna.
Ka waran.
Marka ayagana u ducaynaynaa, waana ku dadaalaynaa inaan yurayno oo meeshooda ku hayno. Waddankii waa dhaqaaqay.
Waayahay. Aad baa u mahadsan tahay, Axmed. Maxaad ka dhihi lahayd dadka ku sheegaya in midnimo qaran waa beel, waa qabiil bay ku shaqeeyaan, dadka dhahaya maxaan dhihi lahay?
No, waxaan dhihi lahaa midnimo qaran waa Soomaalinimo dhab ah. Qofkii Soomaaliya oo yaqaana, aniga midnimo qaran waa jeclahay, waana sibood garayaa. Inaan qofna goonnimo oga aqaan, inaan goonin oga barto ma rabo. Inta midnimo qaran ku shaqaysaa waxa ay sheegaan iyo wanaaggu isma qariyo. Qofkii dee Soomaali rabaa wax annaga noo hadla oo noo soo baxa waa u baahnayn. Oo ummadda u hadla. Hadda midnimo qaran ummadday u hadashaa, inay mayeeraanka u hadlaan aaminsanahay anigu iyo intay wax garanaysaa. Waana ku sibood garaynaynaa, waana kula soconaynaa qof kasta oo dhibanoo Soomaaliyeed u hadla meel kasta uu joogo.
Aad baa u mahadsan.
Marka boos naga bannaanaayo noo buuxsamay waayo. Qofkii cuqdad ka qaba asaga u taallaa. Midnimo qaran insha Allahu inay sii dhaqaaqdo, intaa kasii weynaataan jeclaanaynaa, waana gaarsiinaynaa. Nin kasta oo qabiiliya anigaa ka qola adagu yidhi Cabdi ninka la yidhaahdo Cabdisalaan gentleman. Ow, waa runtiina isagaa ka qola adag. Qolo ha taagnaada, annaga Soomaali baan nahay. Qolo kastaana muxuu ahaa waa ka qolo adagnaa ninkii qabiil sheegtaa oo cudur qaba oo aan dhaqaaqaynin. 30 sanaan qurbaha iyo waxaan ku baaba'sannahay waddanka gudihiisii. Hadda marka haddii aan hoggaan helnay, waa inaan usoo jeesannaa, inaan wax la qabanaa, waddankana dhisanaa. Marka midnimo qaran waxaa ah Soomaali oo dhan. Qofkii cuqdad qaba waa meesheeda. Dadkan waa inaan saas u daba taagnaanaa oo isaga celinaa. Midnimo qaran mayeeraankay u hadlaan. Marka khayraa idin rajaynayaa. Jasaaka Allahu. 1 o'clock anigana salaaddii ay igu timid, khudbaddii baan geli lahaa, waa idin soo noqonayaa.
Haddii Alla idmo, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkaaga. Aniga waan ku ogahay inaad midnimo qaran dhinac ka tahay, laakiin waxaan ku barayaa hadda sida waxaa igula jira meesha walaashay Jamiila, ninka la yidhaha booska, in wiilkan Axmed baa la yidhaha. Midnimo qaran waa taageerayaasha ugu horreeya, midnimo qaran buu ku jiraa. Axmedow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Wallahi inay mayeeraan ku hadlaan oo arkaa Boodhari, Jamiilo, Cabdisalaan, adiga, all of you waa dhegaystaa. Aan happy inaan member ahay oo aan fikradihiina jeclahay, si boodgaraynaya intaan garan karan u sheegi karo. Soomaalinimadii ma dhimanin weli.
Aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waa runtaa, salaada xilligeedii baa la taagan yahay Jimcaha. Khayr badan baan kuu rajeeyay. Soo dhawow, Axmed.
Ayaa bay macaan.
Shamso, aan ku soo qabto telefoonkaaga sidii kasoo dhig aan kuu sheegay. Waa maqlayseen dadka. Marka qofka waxa waaye, waxaa la yidhi nin gabadhaada u socdo, nin islaantaada u socdo gabadhaada ma rabo, kuma qanco. Marka dadkaanayta wax walba ood u sheegta, qofka hadduusan wanaag rabin, asagu uu wanaagnimada wanaag ka dhaadhacsanan inuu kaa qaato, waxba uma sheegi kartid. Marka midnimo qaran waxay wax u sheegtaa amba ay la hadashaa amba ay wacyigelisaa inta samaha jecel, inta soomaalinimada jecel, inta wanaagga iyo horumarka Soomaaliyeed jecel. Laakiin nin dhagaha ka furaystay oo maskaxdii ka owtay, qolooyinkaas anagu maba la hadalnaba, sababto wanaag kastoo sheegto. 114-ta qur-aankan aqaanaa ma kaa akhrisanayay aa kaaga filan adiga. Marka wanaag uma jeedaan dadkan, uma jeedaan wanaag.
Marka qofka aan wanaagga rabin asaa maalin maalmaha ka mid a iska soo fahmi doono, iska soo fahmi doono. Allah soo hadeeyaan leenahay. Inta marka midnimada jecel, inta midnimada jecel, Midnimo Qaran waxay u taagan tahay in ay wacyigeliso shacabka walaalaheed ah. Annagu dalkii ma joogno, inta badan waxaan joognaa qurbaha. Haddii awooddeennu marka ay la ekaatay in aan wacyigelino, qolaha nagu sheegina oo reer hebel ha nagu sheegina. Reer hebel iyo qolo waa ka soo gudubnay, qolo iyo reer hebel waa ka soo gudubnay. Raalli kama noqon karno in beel islaameed amba beel Soomaaliyeed wax laga sheego amba la ijaafeeyo. Wax aan raalli ka noqon karno. Hadda aniga horta markaan nahay haween amba ah hooyooyin nahay, haddana waxaan ku sii adagnahay hooyadu ma leh qolo. War aniga ilmahayga laba qolaan kala naqanaynaa, hooyo male qolo. Marka see u ogolaan karaa in qolo islaameed amba beel islaameed wax laga sheego? Ma ogolaan karo. Beel kasta oo Soomaaliyeed anigu ka mid baan ahay, hooyan ka ahay. Hooyadu dhalinyaro kastoo Soomaaliyeed amba qof kastoo Soomaaliyeed bay hooyo u tahay. Ma ahan labada ay dhashay iyo inay hooyo u tahay. Marka hooyo male qabiil, male beel, laguma tilmaami karo. Gabdhaha Soomaaliyeed beri bay ka yihiin reer hebel. Ragow, adinku haddaad isku haysataan reer hebel, reer fulaan, Allah idin soo hadeeyo. Annagu raalli kama naqon karno. Hooyooyin haddaan nahay, horaad noo dilooteen, horaad reer hebel iyo reer hebel, horaad carruur iyo hooyadeed u kala geyseen, horaad wiil iyo abtigiis u kala geyseen. Annagu beel inaan wax ka sheegno, beelaha islaameed hooyooyinku waxay ay jecel yihiin beelaha Soomaaliyeed sida ay isugu soo jiidi lahaayeen, siday meel isugu wada keeni lahaayeen, siday hal meel uga soo naqan lahaayeen. Hooyo kasta gurigeeda 10 beelood ay ka kooban tahay. Marka hooyada marka 10-ka beelood ka koobneed, ma yeeli kartaa in beel wax la isugu sheego ama beel loo kala gogo'o? Ma yeeli karno. Marka guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, waad mahadsan tihiin. Inta samaha jecelow, aan ka gudubno beel hebel iyo reer hebel. Aniga keligay baa waxa ka kooban intaasoo beelood. Marka ma yeeli karo, ma tegi kartid Burco, ma tegi kartid Baydhabo, Xamar maba aadi kartidba reer hebel. War markii aniga cunugayga uu Burco ka yimid oo kii kaleeta uu ka yimid Baydhabo, mid Muqdisho ka yimid, maxaa igu koobay beel? Marka beel ma nihin. 27 sano baad annaga iyo carruurteena na kala geynayseen. 27 sanaa albaaba noo xirteen. 27 sanaa waxaad rabteen noo sheegteen. Aan Ilaahay ka cabsanno, aan ka gudubno. War in yar oo ay dowladdeenna wanaaga ay subisa aan ku sabood garayno. Waay madaxdeenna maalin walba intaan meel soo fadhiisana u aflagaadaynayna? Waay beelo islaameed aan u aflagaadaynaynaa? Waay aan annaga isu arkaynaa? Cadow mid baan haysta, kaa shisheeye aan iska celino, kaa shisheeye aan u midowno, cadowga shisheeyaha ah aan midkan aan noqonno. Weliba waxaan khaasatan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhayahow, waad ogtihiin beel hebel sida ay u xanuun badan tahay. Marka cunugaaga beelshiisa iyo beesha adigu aad ka dhalatay laba beelood lagugu kala sarrifo, xanuunka kuu dhiman maxay tahay? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war annagu waxba kalama nihin, dad wada dhashay oo wiil iyo abti isu ahaana, wiil iyo abti baan isu nahaye. Raggeennana aan ku waanino oo aan ku wacyigelino in beel iyo reer hebel aan ka gudubno. Madaxdeennana inaan aflagaadayna mahana, inta yar ay noo qabtaan aan ku sabood garayno. War shacabkaa wax lagu naqdaa. Dowlad kasta oo taagan shacabkeeday wax ku naqatay. Shacabka ha sabood garayaana dowladdooda, aan sabood garayna dowladdeena, wanaaggeeda aan u sheegno, wanaaggii ay noo sameeyaan aan aragno. Waayo aan wax kasta oon dhaliil uga keennaa? Waayo aan wax walba uga hadalnaa? Ma ahan inaan ka hadalno wax walba, wax walba inaan sida qaldan u fasirano ma aha. Soomaali af Soomaaligu waa margay. Haddaad wanaag hadalkayga ka dhigatana wanaag buu kuu noqonaya, haddaad dhinaca kaleeto xumaanta ka dhigatana xumaan buu noqonaya. Marka walaalayaalow, dhinaca wanaagga wax walba aan fasirano, aan isu tanasulno, horumar sidaasaan ku gaari karnaa. 27 sanaan ooyeynay, 27 sanaan bada ku dhammaanaynay, 27 sanaan qaraxyana dilayeen, 27 sanaa beelhebel aan ku baaba'nay. Marka waan inaan ka gudubno. Khayr badan baan idiin rajeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waqtigii xilliyadii carruuraha lasoo gurguranayay, salaadaha la aadayay. Jimco wanaagsan meel walba oo aad joogtaan.